Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, aniga Muuse. Meeshaan nagala socotaana waa Kulan La Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaanbuurta kulligin waa mahadsantihiin, akhyaarta rag iyo dumarba. Insha Allah maanta de maxaa noo wadaa waaye? Maanta waxaa noo wadaa natiijo horta qurux badan waa noo wadaa, oo maasha Allah 51 maalin natiijo lagu keenay, oo zero laga soo bilaabay ilaa iyo maalintii 51aad, waa adiga bil iyo 20 maalin. Marka alxamdulilah, natiijadaasna waa insha Allah waa ila arki doontaan anigana insha Allah. Macnaha shalay horta waxaan idinkaga sheekeynaa shalay videogii aan soo geliyey. Macnaha ulajeedadan usoo geliyey maxay ahayd? Inaan idin tuso saliidda cusub maxay ahayd? Macnahaas sababtaan usoo geliyey maxay ahayd? Okay, aniga meeshan waxaa u joogaa inaan raadiyo saliid, hadba saliidda ka taya fiican tahay inaan raadiyo ayaan u joogaa meeshaan. Uma joogo inaan hal saliid marsado oo haddaysan sidii la rabay aysan noqonaynin. Waxaan u baahanahay inaan mid kale raadiyo. Okay, tusaale ahaan hadda fiiri saliidda aan sheegayo kale, meelaha markino geeskan hadda salxayo oo kale, dadka timaha gadaal u durqaan, qaabkaas ayay ka sheekeynaysaa. Macnaha qaabkaas in ay mataqaanaa ay wax ka qabanayso ayay ka sheekeynaysaa saliidan cusub aan hadda wado. Marka aan weli ma isticmaalin, welina ma tijaabin, laakiin in muddaa waa arki jiray. Intaan anoo wallahi saliidan aqoonin waa arki jiray, ayadaan arki jiray. Saliidan anoon arkin weligay baan taas arki jiray, laakiin markaas kuwa kalan isticmaali jiray. Okay, ani hamoodina saliidba ina Neo Hair Lotion igu horeyso maaha, iguma horeyso saliidba Neo Hair Lotion iguma horeyso. Saliido kale, Blue Hair Serum mida dhahan, kuwa kale. Marka hadda Blue Hair Serum oo dhowr nooc aan arkayba. Awal hal midaan arkay, hadda dhowr nooc ayaan arkay. Haddana saliido kale waa arkay, okay, oo badan. Dhalinyaro kale kuwa isticmaaleen way jiraan, wax ku faa'iideen oo runtii ay kusoo qoraan meesha noocaasaan isticmaalnay, waxbaan ka faa'iid, way kusoo qoraan. Waa arkay commentiga, waa ku arkay dhalinyaro kusoo qorto. Marka ulajeedadana saas maaha. Ulajeedadan usoo aan meesha usoo gelina waxay tahay aniga wixii wax laga faa'iida. Okay, hadda adi wax ka faa'iiday, mar walba waxaan dhahaa nala soo wadaag, aan tijaabinay, hadday faa'iido fiican aad ka heshid. Okay, muhiimadan waxay tahay wixii na anfacay oo dan noogu jiro inaan raadino. Aniga waxay tahay madaxaygaana xor u ah, madaxaygaana iska leh, alxamdulilah. Cidaan kala tashanaya male. Markaan mataqaana rabaa inaan wax suubiyo, cidaan kala tashanaya, sababta cid igala tashataba ma jirto, soo maaha? Qof walba asaa madaxiisa xor ah, asaa marsan kara, asaa deysan karo. Waayahay, mid kalena waa idiin sheegayaa. Sideeda bannaan markii horta saliid madaxa la marsanayo ama la marsanayo waxyaabahan timaha la marsado, hamoodin weligeed in la marsado shayga. Haddii xataa kaba soo qaad weligeed la isticmaalo, waxaa qasaba in muddo laga nasto. Muddo laga nasto ayaa qasab ah, wayna ku qoranta. Idinka inaad fiirisaan ma garanayo de wixii ma garanayo. Wixii markaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood isticmaasho, jooja lagu leeyahay, muddadaas ka naso, 2 bilood ka naso. Wixii way ku qoran tahay de idinka fiirinaynin inay ku qoran tahay in muddadaas laga nasanaayo, aydin fiirinayn dee, aadan raacayn macnaha systemka u degsan. Okay, ani hadda waxaan soo isticmaalayaa bishii shanaad ilaa hadda. Haddii la gaaro 1da bishi sagaalaad, waa 4 bilood. Waa muddooyinka fiiri, 6 bilood ani qorshaystay inaan ku joojiyo sida caadaan 6 bilood, laakiin waxyaabaha fiirihi akhriya idinka, waxaa ku qoran 4 bilood markaad wadid joojiyaa ku qoran. Fiiriya idinka, maaha wax aniga aan qorshe aan wato maaha, waa qorshe ay ku qoran tahay. 4 bilood markaa wadid kanasaa lagu leeyahay, wixii muddo ka naso, waxaa ka nasanaysaa bil, 2 bil kanasaa lagu leeyahay. Maaha wax oo qorshayga maahan ii degsan, laakiinse waa qorshe ay baasha ku qoran tahay. Marka idinka waxay raaraadiya, hal mid aa idiin sheega, wixii raaraadiya, fiifiiriya, waad akhrisaan. Alxamdulilah, aqoon waa wada leedahay. Aniga 99% waad iga aqoon badantiin. Runta haddaan ka hadlo, 99% waa iga aqoon badantiin, waa iga aragti fiicantiin, waa aragsantiin. Okay, laakiin aniga nafsadeeda maamula, aniga tayda maamula, sax? Qof walba nafsadiisa ayuu maamula. Aniga tayda nafsadeeda shaksiyan ayaa maamula. Okay, waaya. Marka tan hadda cusub aan wado waxay tahay muhiimadeeda waxay ku leedahay idinka hadhow markaan soo arkay wax kale kama sheekeyn doonto. Runta haddaan ka hadlo, waxa waa intusu doona waa arki doontaan, laakiin hadda ulajeedadan u qaranaya wax kalena maada. Idinka deg deg miiranaatiin, deg deg miiran, deg deg ayaa tiin. Waxaa rabtaan wixiiba inaa hadda idinka soo gadataan oo dhow aqaqaylsaan. No way. Marka ani muhiimadeeda waxay tahay wixii faa'iida laga helayo mise ma laga heli doono. Waan tijaabin, xabad iyo laba waa fiirin. Hadda hal xaba ii taalo, runtii hal xaba ii taalo. Hadhow xabad iyo laba waa fiirin, labo xabad kale waa fiirin. Haddii xabadan faa'iido aan ku dareemo, okay, xabad kale ayaan fiirinaya. Markaas waxaan leeyahay baashii faa'iido fiican ay leedahay. Marka ayaga muhiimadeeda waxay tahay aniga geeskan fiiri, ilaa intaan waa iga yartahay, geeskaana iga yar, ani macnaha meeshaasa iga yar, ma fahantay? Taas waa ayaga inta badan waxay ka sheekeeyaan geesahan iyo intaan hore ayay ka sheekeeyaan, macnaha soo durqanaysaa intaasay ka sheekeeyaan. Marka wixii ma wax runay Tahay mise waxa dhow teeda hore aan usoo laaban doono ayay tahay, mise waxaa mid kale tijaabin doona ayay tahay? Ulajeedadeeda waa intaas oo keliya, wax kale oo maaha, macno kale kuma fadhido. Adigana ra'yigaaga waad fiirin kartaa, waad baaran kartaa, saliida kale waad fiirsan kartaa. Okay, maaha midda keliya aniga isticmaalo, qasab iyo waajib midna maaha. Almuhiim waxay tahay ulajeedada inaan fahano, macnaha waxay tahay inaan fahno. Mar walbana waa idin dhahaa, war haddaad saliida ku faa'iideen oo fiican oo kuwan ka fiican, nala soo wadaaga, aan idinla tijaabine. Okay, dadka inta badan bidaar ma laha, salxayaa wada leeyihin, sax? Waa sida aan runta de markaan ka hadlo, qof walba wuxuu ku leeyahay bidaar mali, salxayaan leeyahay, ilaa dad yar maahane. Marka dadkii hadday wada salxaya leeyihiin, maxaa diiday wax salxayaa u ron inaan raadiyo? Maxaa diiday? Ii sheega, idinkaa idin weydiinaa. Ma ogolidiin in la baaro, soo maha? Wax salxayaa u ron kulligiin, sababta waxaa tirahda annaga dhan salxayaa leenahay. Qof ilaa hadda dhahayo 90% wuu yaryahay, tima malihi, bidaaraan leeyahay, wuu yaryahay. Qof walbana marka aragtid kan salxayaha ku dhahay ani bidaar mali, salxayaa mali, salxayaa leeyahay, runtii halkaasay ku joogtaa. Bidaar weyn ayay wada leeyihiin. Kan ku dhahay xataa salxaya malihi, wuxuu salxayaa leeyahay, kan ku dhahayo bidaar weyn ayuu leeyahay. Marka afkiiba haddayba ka xishoonaysa, hadalkii uu ka xishoonayo. Marka muhiimadda waxay tahay, waxaan adduunku wuu isbebedeloyaa, soo maha? Adduunku wuu isbebedeloyaa. Maanta tanaa aragnay, maana aqoonin bilooyin ka hor, ma aqoonin runta haddaan ka hadlo. Kuwa kalaa jiro haddana. Okay, way badan yihiin hadba, macnaha waxaa la arkayaa saliida nooca. Almuhiimadda waxay tahay, isku soo wada koob, aniga inaan tijaabiyo saliid kale. Muhiimadda sababtaa qofka fiiri saliidaha dhanba fiiriya, kuwa hair growga timaha loo isticmaalo fiiriya, muddadaas markaa isticmaalsid jooji ayaa ku qoran. Okay, tan inaan muddadaas markaa isticmaalo inaan joojiyan ka nasto. Okay, sax, waa inaan ka nastaa aniga, nasasho aan ka galaa. Waayahay, waa muhiimadeeda koowaad. Muhiimadeeda labaad maxay tahay? Waa inaan mid cusub aan tijaabiya. Markaan tan week 2 week ka maqanahay, inaan mid cusub tijaabiyo, aan fiiriyo ayay tahay, oo ah bal maxaa faa'iido noogu jiro, ma khasaaraa noogu jirto, ma faa'iidaa noogu jirto, inaan tijaabiyo. Okay, taas haddii ay faa'iido tahay way fiican tahay, sababtoo wada arkaysaan. Haddaan khasaaro ku qabto xataa wada arkaysaan. Mar walba magaceeda waa idiin sheegi doonaa. Taas wax aan qarinayo maaha, waxaan meeshaan idin leeyahay ma raba inaan qariyo, laakiin intaa inaad fahantaan waaye muhiimadeyda. Aniga sababta taas u fiifiirin jiray waxay tahay, horta shayga waxbaa lagu raacaa. Muhiimadana waxay tahay madaxa meeshaan salxayahan miyay soo saaraysaa, timahan durqay miyay soo celinaysaa? Waa intaas oo keliya. Meeshaan way ka adag tahay, meelaha kale way ka adag tahay muhiimadda. Marka tan saasay ammaanteeda ay tahay. Ammaanteeda waxa waaye, waxay ku leedahay salxayaha ayaan si fiican uga shaqeeyaa ayay dhehaysaa. Okay, ani ma dhahay, ayadaa dhehayso, laakiinse hadhow baan ogaanaa markaan isticmaalo ayaan rabaa inaan ogaado. Okay, ani waa isticmaali karaa, idinkoon ogeyn waa isticmaali karaa ani, sax, cid iga celin karta ma leh, waa sax, idinka intaa iga aragtaan. Laakiin ani muhiimadeeda maaha saas inaan qarsoodi u marsado ma, laakiin waa inaad anoo caadi u marsanay inaad aragtaan waaye. Waa intaas waaye waxa keliya muhiimadeeda ay tahay. Sababtoo haddaan faa'iido ku helo waa ku heshaan, haddaan khasaaro ku helo waad ila arkaysaan intaba. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay, fadlan halis dejiyo. Marka hadda muhiimadda waxay tahay, walaalkeyn natiijo aada u qurux badan ayuu keensaday 51 maalin. Natiijadaasna waa runtii waa dhiirigelin aada u fiican, sababtoo ah booskan oo kale waa booskii Cabdul oo kale. Ninkan idinka waa maqli doontaa insha Allah. Booskan booskii Cabdul, ninkan tartan Cabdul iyo kula jiray. Cabdul inkastuusan weli suubaninba, uusan go-aan ku gaarin inuu mataqaanaa madaxa xooqa, weli go-aan kumuusan gaarin, laakiin Cali Xaaji wuu ku gaaray. Dhalinyaro kaloo annaga asxaabteena kamid ah way ku gaarin run ahaantii, oo natiijo aada u fiican keensaday oo ad aragteen. Marka ninkan walaalkeena wuxuu kamid yahay gaashaanbuurteen. Runtii waa dadka ila socdo, waa dadka ila socdo ay daawado. Maanta igu horeysa contact ayuu ila soo suubiyey, waa markii ugu horreysay, weliba natiijo ayuu iisoo diray. Way jiraan dad badan oo ila soo xiriir, aada ila soo xiriir, laakiin dad waxaa inta 90% dadka natiijada iisoo diray, been idiima sheegaya, dadka natiijada iisoo diro dad ila soo xiriir ma waa dad hooshooda qabsado, howlkara ah, howlkara waay. Ficilka inta ka daawadaan ayay ku dhaqaaqaan, natiijadana way arkaan, way suubsadaan, gacmahooda ay ku suubsadaan. Ma u baahna hadal badan. Dadka hadalka badan waa u fiirsaday, hadalka badan, su-aalaha badan ma waxba diyaaru maaha. Keliya waa dadka iska hadlaya oon keliya. Ficil waa suubin kartaa, ficil suubi, ficilaa laga rabaa. Hadal badan meeshaan wax kama taraayo, wax uu ka taraayo male. Ficil just suubi. Anigana wax kuma qaban karo, anina ku imaado kuma xoq karo, waa fahansantiin idinka. Laakiin su-aalaha iska jeceshiin, su-aalaha ma aqaan dabeecad maa ka dhigateen, su-aalaha iska badan oo iska aniga inta badan ma aqaan, idinka iga aqoon badan haddaan runta ka hadlo.
Muuse, asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Annaga waxaa ku dooranay ururka bidaar, afhayeenka ururka bidaarleyda.
Laba saddex sawirada aan kuu soo diray dadka la wadaag, insha Allah. Waxaana bilaabay 2dii bishii toddobaad, maanta waxay ii tahay 51 casho. Marka Cabdul iyo inaa iisoo qabataan raba. Aniga Cabdul waan isla midnahay. Cabdul, waxaad tidhaahdaa dadaal, waa gaari doontaa. Meeshaan waa inuu arkaa Cabdul 51 casho waxa aan kusoo saaray, insha Allah. Ilahay baana nala garab galay. Khaas ahaan adig waa ku salaamaya, ajarna Allah kaa siiya. Muuse, waad la wadaagi kartaa sawiradan dadka u fasaxan tahay. Waa ku salaam, walaale.
Marka uu ku mahadsan yahay walaalkeen, insha Allah, natiijada quruxda badan uu noo soo gudbiyey aada aragteen oo 51 maalin ku keensaday, maasha Allah, abaal uga haynaa. Waa dhiirigelin run ahaantii, aad ayuu dhiirigelinayaa. Marka insha Allah aniga mar walba waxaan jeclahay inaan wax cusub oo isbedel laga helay inaan raadiyo. Inta badanna idinkaa igu qasba. Inta marka adigu qasbaana, idinkaa su-aale iga keenayo, idinkaa igu qasba, idinkaa dhaa saan noo suubi, saan yeel, saan yeel. Meel waxa waye hadalkiina meel uma dhaco. Runta haddaan ka hadlo, su-aalihiina meel uma dhacan, jawaabihiina meel uma dhacan. Waxaa muhiimadda ay tahay, war qofka markaa wax su-aashaan, wixii hadduu suubiyo, try gareeyo, waa lagu raacaa. Idinka laakiin waxaa taqaan waa kasoo horjeesanaysaan su-aalihii. Haddii wixii su-aalihiina bataan, waa kasoo horjees, mucaaradna haddana isku bedelaysaan. Marka waxaa iska dhaaf, waxbaa ii diraysaan, haddana idinkaa soo jeesanayo. Markaa suubinna waxaas insha Allah, ama wixii igu raaca ama wixii dhan iska dhaaf dheh. Marka qof walba wuxuu ra'yigiisu isoo weydiiya, waxaas noo tijaabi, waxaas noo tijaabi. Ani hal qof aan wax ma tijaabi, adiga isku soo tijaabi. Aniga waxaan go-aan ku gaar ayaan isku tijaabinaya, adiga laakiin isku soo tijaabi. Idinka naftirkiina tijaabiya wixiina waxayda nafsadiina la ogolaan, ha igu soo gemina aniga, ma fahante? Marka ani bini aadanahay, idinkana bini aadanaatiin. Marka laakiin anigu waxaan jeclahay inaan waddo fiican aan wax ku raadiyo ayaan jeclahay. Waxaana hadda rabaa insha Allah tijaabadan inaan galo, tijaabooyin inaan ka qusto. Maa ani meeshaan been kuma sheega, waa tijaabina, waa tijaabina, intaan awoodo waa tijaabina, insha Allah, biidni Illahi kariim.